Soomaaliya waxaan leeyahay noolaada calankaagu waa.
Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa caawa 10-ka haweenimo la dheeli doona xulka qaranka 17 jirada Senegal. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay ciyaartan ayaa guul u saadaaliyey xulka qaranka ee 17 jirada Soomaaliya.
Macalin, Soomaaliya horta hore guul baa u rajaynaynaa. Waxaan rabnaa, macalin, shaxda oo micnaha kusoo gashay shaxda hore maahane, shaxda hadda u dambeysay shax fiican ahayd. Waxyaalo yar yar baa kaa qaldan. Waxaan rabnaa inaad naga saxdid insha Allah, oo Senegal oo guuldaro markaan aanaa diidno, guuldaro in noola soo hooyo ma rabna. Waxaan rajaynaynaa guul. Shaxdaasna waxaan rabnaa shaxda dhexda inaan naga adkaysid iyo baalaha difaacana inaan la adkeeyo. Laakiin kulankii labaad hadda aan dheelayna 100% 90% baa fiicnaa, aa fiicannahay. Waxaan rajaynaynaa guul fiican baa rajaynaynaa macalinkeena Amiin Daada insha Allah in waxaan ku rajaynaynaa guul.
Soomaaliya guul aan rajeynaa, guul. Soomaaliya waxaan leeyahay noolaada calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan cadku ha qab yeeshe, waa haleeladiino hor weyn ku irmaano aad ku hiiranayse, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane xagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane xagarlii wax ugu qabo, hanfiyey macan waa midaan hooy laga oranayn helayo, hanfi iyo kulayliyo baraf malahan dhulkeennuye, inaga haleelne. Soomaaliyey toos toos, Soomaaliyey toos toos toosna isku tiigsada. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, guul darro ma qaadan karno hadda Soomaalina cadowgiina cagta goos.
Ciyaaraha horta, ciyaaruhu sidoodaba waa waxa dadka walaaleeya ee Afrika walaaleeya ee cilmiga cilmi badan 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 baa ku duugan. Dowladuhu markay ciyaarayaan waa gooni, waddanka dhexdiisa waa waxa dhallinyarada lagu jiheeyo, waa caafimaadka jidhka iyo ciyaaraha. Dee idinka warramaya muddo badan baa laydinka warramayey, jismi saliim fii caqli saliim. Marka waa ciyaaruhu saas ku fiican yihiin, laakiin galabta waxaa la falanqaynayaa ciyaarta ka dhici doonta dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu aan dembiga lahayn ee wixii rabash dhacayaan ka qayb gelin, iyagu way guulaysanayaan Soomaaliyeed, Senegal iyo Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay guul ayaanu rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed.
Magacayga waa Axmed Xasan Yuusuf. Waxaan taageersanahay in ay caawa soo baxdo xulkeenna weyn ee Soomaaliya. Waxaanay rajadeeda ku xidhantay inay caawa Senegaal ka badiso. Haddii caawa Senegaal ka badiso, waanu soo baxaynaa. Marka waxaan aad ugu bogaadinayaa oon dhiirigelinayaa taageerayaasha xulkeenna Soomaaliya in dhallinyarada aad loo taageero, niyadda loo dhiso. Waxa weeyaan shacabkeennana isku duubni meel looga soo wada jeestayna caawa insha Allah aan ka soo muuqanno shaashadaha caalamka. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo isku duubni iyo horumar dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato.
Magacaygu waa Mustafa Abubakar Maxamed. Caawa waxaan taagannahay kala beer kubadeed. Waxaan la ciyaaraynaa xulka Senegal, iyadoo aan wax aan guul ahayn aan ku sabri doonin. Koley haddii aan bareeja galna xitaa waxaa rajo fiican aan leenahay, laakiin dhallinyarada aan dirsanay kulankeedii koowaad ee ciyaareen way ka fiicnaayeen kulanka labaad ay ciyaareen. Kulanka labaad waxay tayo fiican lahaayeen. Waxaan rajaynayaa kulankan saddexaad oo soo jaangooy doona in aan ka sii mid noqon doono gruubka, oo gruubka haddii aa muxuu ahay kusii inaan kusii jirno sabab u noqon doono inaan caawa guul ka soo hoy doono xulka Senegal, oo isagana xul aan yaraysan ah oo gruubka hoggaankiisa haaya. Laakiin waxaan rajeynaya inaan guulaysan doono caawa. Dhallinyaradan waxaan u rajeynaya guul. Soomaalina waxaa leeyahay ha noolaato insha Allah.
Bismillaah, anoo magaceyga yahay Cabdiqaaliq Xuseen Mahadalle. Waxaan falqeynaynaa caawa ciyaarta sheeg dhexmari doonto Soomaaliya iyo Senegal. Soomaaliya laba kulna hore usoo dheeshay, labadaas kulna wallaahi way dadaaleen. Marka caawana waxaa u rajeynaa guul. Caawana hadday bareeja gasho waa sheeg, hadday bareeja gasho waa fiican yihiin, hadday badisana si laga rabo waayo. Marka Soomaaliya waxaa u rajeynaa iyo dhalinyarada inay dheeli doonaan, inay si fiican u dadaali doonaan, natiijo fiicanna nooga soo hooyi doonaan. Soomaali dhan ayaa garabkiina taagan.
Magacii waa Sahal Maxamed Cabdi. Ciyaaraha caawa waxaan leeyahay aad iyo aad baan horta u faraxsanahay inay Soomaaliya maxlay guulaysto aan u rajaynayaa insha Allah guul iyo gobonimo. Inkastoo dhibcaha ay aad inugu yar yihiin, hal dhibac aan wadano.
Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah caawa inaan guulaysano.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Ciise Saraar. Ciyaarta Soomaaliya iyo Senegal caawa dhexaysa, waxaan u rajeynayaa Soomaaliya guul. Horta waxa mar kasta marka ugu horeysa waxa guula in qarankii Soomaaliya uu ka muuqdo. Waxa marka ugu horeysa guula in qarankeenii Soomaaliya inuu calankeeni meel fog gaadhay. Qarankeena Soomaaliya insha Allah caawa guul baan u rajeynayaa. Senegal waxaa la leeyahay way adagtay, laakiin adayga haddii Argentina iyo Faransiis la ciyaarno, waxaan aaminsanay mar walba inaan ka badanayno. Mar walba waxaan aaminsanay 26-ka ciyaartooy nagu matelaya xulka qaranka. Mar walba qarankeena waxaan u rajeynayaa guul. Waxaanan ku dhiirigelinayaa inay iyagoo dagaalamay dagaalamay oo dhimanaya inay dhintaan, in iyagoo jilicsan oo daciif in laga badiyo ma rabo. Insha Allah guul baan rajeynaya. Waxaanan hubaa inaan caawa Senegal ka guuleysanayno. Haddii aan yar falanqeeyo, Macalin Nuur Amiin horta waa macalin khibrad badan leh, laakiin waxaan kula yar talinayaa yarkii Ingiriiska imanaya Xasan Yare inuu yarkaa chance siiyo. Horta ciyaartu shaxda way horta aad bay wanaagsan tahay, laakiin ninka Baxuur la yidhaahda ka ciyaara baasha, ninkaa waxaan kula talinayaa horta waa nin aad u wanaagsan oo howlkara, in kubadda bogoska dilinta ganaaxa dhulka halista inuu hore u soo gaadho. Kubadda baaska xagga qaranka baasku aad buu uga yar liitaa, in baaska inay si wanaagsan ay iskula qabsadaan baan aad ugu boorinayaa dhammaan shacabka qaranka, ciyaartooyda gaar ahaan. Guul baan u rajeynaya.
Soomaaliya ayaa laba kulan oo ay hore u dheeshay waxa ay bareejo gashay hal kulan, halka kulanka kalena ay ka badisay Algeria oo ah wadanka martigelinaya koobka 17 jirada qaaradda Afrika. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.